La idhaahdo mujaahid cidda sheegan kartaay waxa weeye cidda la dagaalanta Kristan iyo dad diinta muslimka ka baxsan. Ogaadeenba mujaahid haddii lagu faani karayo ku faani lahayd. Waxa weeye dowladdii Soomaaliya cidda burburisa waynu garanaynaayo, Majeerteen iyo Hawiye, oo weliba Hawiye iskuma jira, Habar Gidir ahayd oo Jenaraal Caydiid hogaaminaya bay ahayd. Dadkaasi afka kuma qabtaan mujaahid baanu ahayn. Yay ku mujaahideen dee? Sayay ka mujaahideen? Dadka ay ku mujaahideen isoo maaha dad ay diin iyo af wadaagaan oo Soomaaliya oo muslima arjiin. Haddii uu xumaado oo xukun military ku qabsado, dee mujaahid laguma noqon karo. Laakiin cidda mujaahid sheegan kartaa waxa weeye dadkii Amxaarada la dagaalamaysay ee Ogaadeen ee Soomaali Galbeed la odhanayo, Samaroon iyo Isaaq iyo Ogaadeen bay iskugu jirtay ee jihaatamaysay, ee halkaasi waxaan ku leeyahay la soo goosatay calankoogii saxda ahaa ee Ogaadeen iyo la idhaahdo khariirada Ogaadeniya ayaaba la odhan karaa mujaahidiin. Iyagaa laftirkooga afka ma soo qabsadaan. Marka mujaahid laga yimaado, ninkaasi laba qodob baa lagu saaray: mucaarideed fara badan oo intaasoo madaxweyne uu ku hayay, beeshiisiina uu kiciyey oo uu wax qaldan ka dhaadhiciyey oo in iyaga la diidan yahay inay kursigan qabtaan iyaabaa halkaasi lagu saaray. Horta aqoon iyo karti iyo cirdi iyo sharaf awdheer yahay reer Somaliland laguma saarin. Si yaroo siba qabuu Somaliland kusoo galay Muuse Biixi. Iminkana dadkii fartay ku wada fiiqeen bari ilaa min galbeed, waa ku baraarugsan yihiin, dhegtuna waa u taagan tahay. Hadeer tooliye waxa weeyi niyow ninkaasi meel baa looga soo wada jeestay. Xusbigii Kulmiya la odhan jiray iyo magacii Muuse Biixi la odhan jirayna halkaasuu inagu daayey. Dadku waa iska garabsadeen. Ciddii ka naxaysa ama ku farxaysana waxa weeye 13-ka Noofembar oo keliya tabaa inaga xigta. Markaan intaa kaga imaado ninkaa odayga ah, horta labada qodob oo keliya tabuu ku koray, isagoo mucaaradad fara badan soo ahaa muddo 25 sano ilaa 22 sano ku xusan, oo beeshiisii Suldaan Xasanka iminka isaga kasoo horjeeda ay wuxuu ahaa ninkii abaabulay jabhad sooca oo Habar Awal oo keliyata ku salaysan oo taayirada gubta oo fowdo kicisa ayaabuu ka mid ahaa. Maantana wuxuu ogaaday, maadaama uu tijaabiyey oo uu ogaaday inaanu meel sii gaadhsiin karin, horena ugu sii karin Somaliland, ninkaa Muuse Biixi la idhaahday. Waad ogtihiin ninkii waxaan ku leeyahay darajada ugu sarreysay ee dhaqanka hogaaminayay ee iminka ay meel walba kusoo qorayaan.
Waa ninkii ma tegey?
Warba Shakaal sii daa odaygaa, Shakaal baan u xiisa qabaa.
Ha, maya, waxbaa ina helay, waxbaa ina helay, roob baa inaga qaaday.
Maalin walba Shakaal halkanaan kuu beerdhigaaleeyaayoo ninkaa faahiyuunbaa madaxa ku goosta moogta. Waxaan isaaniyo xisaabaadkan xaguu ka soo qaaday?
Caawa way degan tahay.
Xisaabtan uu la taagan yahay marka caawa waaba ku dhegeysanaya bal.
Caawa way degan tahay, xataa maya, okay ah.
Fahiya caawa degan yahay Ha.
Okay. Marka Raja, bal sii siid, waa kugu xigayaa. Waan iska
Waa caadiya, saaxiibkay tolna waa salaamaya, saaxiibkay waa jooga caawe, tolna waa salaamaya saaxiibkay.
Shakaal ku soo dhawow abwan.
Ha, maya, caawa ha hadalba hayaan u malaynayaa odayga. Warta dee wixii marka uu joogo tawl in adeerow de inagu waxaan nahay darawaliin baan nahay, isaguna waa duuliye sare. Xaqiiqdu waxay tahay doorashada waxaa fahmi karaa qofka aanu nacaybsho badani ku jirin, qofka aanu ku jirin Muuse oo tegay uun Ilaahay tusay xaqiiqada doorashada ma garan karo. Doorashada waxaa qiimeyn karaa, anigu saan qabo, qof dhexdhexaada oo Muuse inuu tagay iyo inuu joogo aan dan badan ka lahayn, aragtida fiican buu ka qaadan karaa. Laakiin qofka damacsan one way ticket for Muuse ma qiimeyn karaan qabaa. Shalow maray wuu tegey, kelmad buu yidhi, badbaado qaran buu lahaa, dalka la badbaadinayaa. Ma ogtihiin tuuliska ugu badan ee Kulmiya isticmaalaa inuu isaguna sheega badbaado qaran? Ma ogtihiin publicly ay u sheegaan in Somaliland ay u baahan tahay maanta in la badbaadiyo, laga badbaadiyo Wadani? Badbaaday kuwana sheeganaya, waa dhinaca kalena badbaada laga sheegtaa. Muuse wuxuu leeyahay xisbigana laga badbaadiyo dalka, dagaalkii aan Laascaanood ka galay iyo kanaan la galayo Wadani waa is the same buu ina leeyahay. Hadda fahma, Halka marka ay taagan tahay, anigu niyo mid baan qabaa, xaqiiqada dhabana weeyi, xaqiiqa dhaba hadda wallaahi weeyi. Waxaan anigu qabaa, there is no plan P. Horta mid baa jirto oo cid baa dagaalami doontaa. Anu ciddaa dagaalamaysa ma garan, Shimbirow. Cid baa dagaalami doonta, waxa lagu odhanayaa Muuse waa lala dagaalamaya. Iyaa la dagaalamaya Muuse? Taasaanan fahminba. Cid Muuse la dagaalamayso, sida culammadii reer Warfaa, caday ma tuuraan buuri. Cid caday ku tuuraysaa gudayo dibatoona ma jirto. 11 uu guddoomiye u yahay Maxamed Cali Dahabshiil ayaa Muuse taageersan publicly, isagoo oo businessmana oo vulnerable, dadka businessmankii wadda jilicsan ayuu halkaas soo joogsaday. Xog badan buu ka hayaa inuu soo noqonayo, wuu badheeray. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa qoladan wax noo sheegaysa ee wanaaga: "War adeerow, war waxaa uma soconno, tanaan la barannay, kanaan dhisaynaa, waana dhisi doonaa insha Allahu tacaala," buuri. Maba qarsanba. Ganacsatadii Somaliland oo isagu 11 uu ku yahay oo uu ka guddoomiye yahay, Monday, Tuesday ayaa halkaas soo joogsan doonaan oo madaxtooyada casho loogu samaynaya, qaadhaankiina ay ku bixinayaan inay Muuse ku dhisaan. Waa xaqiiq jirtaa ninka la yidhahdo Abakoro, waa fact. Halkaa marka ay taagan tahay, anigu waxaan qabaa research badan oon sameeyey. Ma doonaya inaanu la hadlo maxaa Muuse ku soo noqonaya. Midun baan cadaynayaa: Muuse anu waxaan qabaa inaanu codridayn baan qabaa nimayo. Idinku kaadharbaad ka hadlaysaan iyo ummad meel yaacdi iyo dad nacaybshe iyo dadku yuu galay iyo dad kaadhar meel ku gura. Muuse kuma dhaco, kuma dhaco. Ajandaa la qaatay, ajandaha la qaatayna ma aha doorasho. Doorasho waxaynu ku naqaanaa wax xoro xalaala oo equality ah ayaynunu ku naqaanaa. War qorshaha la qaatay waxa weeye in la badbaadiyo oo meel fiican buu maanta wadani joogaa. Cabdiraxmaan Cabdilaahi joogaa, kawaan fiican buu taagan yahay, muddadiina ku beegan tahay qoortiisa in la gooyo weeye. No way back, ma jirto dib oo dambe uma soo noqonayo, waa xaqiiq weeye. Marka walaalayaal, arrinka halkaa yaalla berrina waa maalin. Waa ninkii muxuu lahaa dhaha, Muuse wuu soo laabanayaa. Jacayl iyo taageero anigu aanu qabaa ma jirto, laakiin xogta aan haye ee dhabta ah, wuu soo noqonaya labada tiimna.
Xogta waxaan doonayaa, Shakaal, xogta baa Waxaan doonayaa
Ma raba dee. Eegde, ma waxaan u hadlayaa anigu marka ma waxaan u hadlayaa wuu boobayaaye, kaadhar buu haystaaye, sidan uu wax odhanayaaye, sidan no.
May. May. May.
Maaha sax.
May, xogta si guud eg. Anigu hadda waxaan kuu sheegayaa ninka Maxamed Siciid oo kale.
Wani hadhe xog ba anigu waan kuu dhameeyey, Abakorow. Waxaan ku yidhi war cod war codkan aad la ordaysaan Kulmiya kuma dhaca baan ku yidhi.
Okay, Shakaalo. Way.
Ma waxbaan inaad reebay?
May, bosi waan garanay bahashaa, waan garto, halkaa waynu isla garanay, laakiin adiguna mid ku darsoo. Hadda waxaad adigu, anigu waxaan hayaa in xitaa belenbiiganu uu jiro hadduu halkan isku dayee. Su-aasha maanta laysweydiinayo ee khatarta intaa leeg uu ninkan u ila ninku markuu khatar qaadanayo waxa weeye waxan weyna difaaceedii haysato systems nidaamiskan aad samaynayso aad ku shaqayn doonto beritoole, wixii difaac bay kaa rabaan. Ma waxay kaa rabaan afar inanoo yararoo buur galay haddaad wixiiba ku adkaysan karaynoo madaxtooyadii lagugu soo halabsanayo oo naftaadu khatar gelayso? Ilaa caqli baynu leenahay, Shakaalo, rag waaweyn baynu nahay inadeeroo siyaasad baynu ka sheekaynaynaa.
Anaaba kuu taxliilin.
Muuse Bixi waxaanuu naftiisa u haligayay ilaa maanta waa ninkaa cidlada taagan.
Hadda Abakorow, Abakorow, anigu anigu walaa
Horta i dhegeyso, horta i dhegeyso, aan saaxiibo kuu dhammeeyo. Eg, waxaa jira hadda ninka la ninkan ganacsaday Maxamed Siciid oo kale, rag badan baa jira oo afku. Anigu waxaan ogay cilada uu ereygaa u yidhi meesha istaajiyey odaygu in weligii yaalihii. Miyaad aragtay ninkan Maxamed Siciid oo waxa weeye siyaasadaha fasiishan hoose gala?
Waxaa ka hadlaya mayi wallahi Maya. Maya.
Horta miyaad aragtay?
Absolutely maya, maya. Waan yaabay.
Maad arag soo maaha. Maanta haddaba waxbaa keenaya, laba shay baa keenay, labadaba anigu waan ogay. Labadana Muuse waa labadana nimanka ku gowracaya ee doonaya inuu eg isbarba halkaa waxa weeye qoorta soo laalaadiyo sidii shalayba loogu dhufanayay. Shalayba isagoo meel YouTube ku ah oo bahashiisu isugu habaysan tahay bay ragu yimaadeen, wax kalaa loo sheegay, waa marhabaabin baa lagu sameeyey, dabeetana waa lala soo dul istaagay. Waa isla tii oo aan waxba ka bedelnayn. Hadeeg nimankan ganacsanayaashaad arkasana, ninka layaa Shakaalo, waa niman mar walba danta dhaqaalahooda iyo halkay ku jirto, waana ragga ugu badan ee bahashan wada. Hadda ninka Maxamed Siciid eedooyintan uu jeedinayay ee magbixinta howlaha shirkadda ka qayb qaadatay waxa ka ugu badan Waxa weeye waa halkan, halkaa mid baa lagu seexinaya, laba kale halkan kama sheegayo, sababtoo de waa wax de ma garanaysaa, waa kaar siyaasadeed oo la ciyaari karo moogta. Laakiin anu mid baan ku ogoo shakaalo aan maanta isku qancinana in adeerow aniga waxaad iga dhaadhicisaa. Hadda waxaad tiri tartanba ma jiro, cidi ma tartamaso. Waynu naqaanaa ninku markuu doonayo kursi uu rabo uu sifo qaadan karo, waddu ku qaadan karaa. Wuxuu waxay u baahan tahay berritoole Baashi ilaa haddii gacan libaax la galo laba ciidamadii waa kuwana, waa reeraha maanta qabaa'ile oo waxa weeye hadda waxaad arkaysaa Boqor Cismaan oo kale isagoo halkaa laga soo wada dhaweeyey oo uu yidhi waa ku taageeraya, oo bartaasaa maanta waxa weeye qaarleyna lasoo xidho, ciidan amnigiisa xitaa lala wariyey. Waxaad arkaysa oo indhahaaga oo 15 ciidamada haddeer oog fadhiya ee Somaliland ee bariga intay u tagaan mucaaradkoo saraakiishii ay soo dhoweeyeen oo xoolo loo qalay oo halkaa waxa weeye sawir cad lala geliyo oon cidi ka hor istaagin. Meeday xukuumaddu? Xukuumaddu waxay isku ilaalin lahayd meeday? Wardee shakaalo waa inay sidii rag waaweyn haddii dee baashii qardajeex iyo sidanaan jecelay adu hadlayso abwa waa caadi.
Abakorow, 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 dhegeyso walaalo, walaal dhegeyso.
Bal intaasoo waxaan ku siiyey adigu bal keeno qayax.
Anigu Anigu midaan kuu sheego walaal. Eeg, aragti.
Ninka lafti nagaaba naga difaacaysaa dhow ma oromadii la sheegay, oromadii xaggee
Warartaniyow eeg, dhegeyso walaal. Beesha Habar Jeclo eed adigu ka soo jeedo waa beelaha saamaynta leh ee Somaliland degan. Haddii xitaa Muuse maanta ay ka codeeyaan, ujeedadeedu ma aha Muusaa dhacay. Mana odhan karaan annagoo Habar Jeclo ah ayaa codkaygii boqol boqol wadanaysayna muxuu soo bixi waayey. Beelaha Somaliland degan ubaad qayb ka tihiin. Lama cidina ma odhan karto Habar Jeclo halkay u codaysaa guulaysatay. Dad idinka badan baa dalka degan, idinka kaadhar badan, idinka badan baa degan dalka. Waxa meesha yaallaana waa milyan. Beelaha Somaliland oo dhan ay u qaybsan tahay, qayb baad idinku ka tihiin. Ogow, hadduu soo noqdo qorshe Habar Jeclo ah oo ah Muuse waynu ka codaynay waa ka soo noqday aan la dagaallo oo meesha yaallaa ma jiro, mana samayn karaan. Waa fact. Habar Jeclo meel bay ku socotaa, hadaf bay leedahay, waxbaa dul jooga, challenge kale ku jirtaa. They can't afford it inay Muuse wax ku sameeyaan, xataa wallaahi dhagax ku soo tuuraan. Waa waxaan dhacay wey. Reerkan aad leedahay Garxajis, Garxajis ka midaysan Somaliland maanta inay dunto in adeerow ma joogo oo ma jiro. Run baynu rabnaabo karow. Reerka Gadabuursiyan anigu ahoo beelaha nan Isaaq tribeska weliba kuwooga ugu mudana uguna fara badan ee Somaliland degan oo saka noqonaya, yacni largest tribe Somaliland degan noqonaya dhul iyo dadba, diyaaro ma aha in ay reer ku hamiyaya galaan. Wallahi inaanu jirin, wallahi inaanu jirin. Hadiga meelaha waxaa sheegay, wallahi inaanu jirin. Way joogaan Gadabuursiga qolka,